رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalah, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmaddeena maanta waxay ku saabsan tahay qaybtii labaad ee waxyaabaha sunanka ah, waxyaabaha sunnada ah ee bisha Ramadaan ay wanaagsan tahay, ee cibaadaadka ah, ee runtii dhadhankana u yeelaya, qiimahana u yeelaya sawmka iyo bishaba. Waxaa ka mid ah qur'aanka iyo qiyaamka leylka. Qur'aanku wuxuu soo degay bishan habeen ka mid ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Bisha Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey. Habeen ka mid ah bisha ayaa la soo dejiyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala laba tilmaamood labadaba ku sheegay. Mar habeen barakaysan inay tahay baa lagu sheegay, marna habeen agtiisa qiimo weyn ka leh inay tahay ayaa lagu sheegay. Waxaa labadaa marna la raaciyey fadliga ay leedahay habeenkan qur'aanku soo degay, midna waxaa lagu sheegay hawl kale iyo maqaadiirta Ilaahay ee sanadka ah in iyada la qaybiyo. Fadliga leedahay suuratu alqadri baa lagu sheegay, ama ina anzalnaahu fi leylati alqadr, waxaana lagu yidhi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Habeenkaasi bisha Ramadaan buu ku jiraa, 1000 biloodna dhowr iyo 80 sano bay u dhigantaa. Qadarkana waxaa lagu sheegay fi suurati Dukhaan, ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Malaa'igtu sanadkaas wixii ay qaban lahaayeen habeenka loo qaybiyo weeye, habeenkaa barakaysan ee amarka iyo xukumka la kala qaybinayo. Habeenkaana bishan uu ku jiraa qiimaha badan, maqaadiirta Ilaahayna ee sanadka soo socdana hawshii malaa'igta loo diray ee loo wakiishay loo qaybinayo. Nabiguna alayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan haddii lasoo galo qur'aanka si gaar u aqrin jiray, sida xadiidka Ibni Cabbaas ah inay habeen walba oo Ramadaan ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo Jibriil calayhi salaam kulmi jireen, qur'aankana isla akhrin jireen. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Qur'aanka haddaba sayidulbashar oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo sayidulmalaa'ika oo Jibriil ah baa habeen kasta oo bisha Ramadaana qur'aanka wada akhrin jiray, isla meerin jiray. Saas darteed ilaa nabigu sanadku dhimanaya laga gaadho laba jeer bay khatimeen oo Jibriil la khatimay, intii kale sanad walba uu la khatimi jiray unbaa la yidhi. Saas darteed bisha Ramadaan iyo qur'aanku aqriskiisa xiriir badan baa ka dhexeeya. In qur'aanka lagu dadaalo habeenkii, maalintii, inta ugu badan ee qofku uu khatimi karana uu khatimo, wax loo baahan yahay wey. Amaa qiyaamku si gaaruu sunno uu yahay bisha Ramadaanka. Nabiguna wuxuu uhi man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan qiyaamkeedii iyo salaada habeenkeedii la yimaada isagoo rumaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo inuu jideeyey rasuulkiisu sala allahu aleyh ali wasalam, Ilaahayna ajir kaga dalbay oon dan kale iyo dad kale midna wax kaga rabin, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafayaa. Runtii waa ajir iyo fadli weyn. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam habeenadii lagu daba tukaday qiraa'ada aad buu u dheereeyey. Haddaba salaada habeenkii tee u fadli badan nabiga marka la weydiiyey, wuxuu yihi tuululqunuut, midda istaagga dheer. Istaag dheer dee salaatuleyl lagu istaagaya in waqti badan la taagnaanayana waa qur'aan badan baa la aqrinayaa. Halkaa bishii Ramadaan qiyaamkii iyo qur'aankii haddana waa isa soo galeen, Iyadoo mid waliba xiriir gaara la leeyahay bisha Ramadaan, haddana si wada jir ah salaada qiyaamka wuxuu dheeraan karaa markii qur-aan badan lagu akhriyo. Habeenadii dhowrkaa nabiga lagu daba tukaday sala allahu alayhi wasalamna qiraa dheer buu akhriyey. Habeenkii u dambeeyey saxaabadu waxay leeyihiin ilaan ka baqnay inay suxuurtuna dhaaftaba, oo nidhi waaguba ugu beryin rabaa qiraa'adan dheerarkeedu iyo salaadan dheerarkeedu caadiba meehe. Saa darteed salaatuleylku iyo qiyaamkeedu inuu dheeraado qadar go-aanna ma lehe, qof walba inta uu kari karo. Waxaa laga yaaba caawa intaad awooddo, habeen dambe inaadan awoodin, labada habeen isku xigta inaadan isku mid noqonin. Laakiin guud ahaan iyadoo adkaarta iyo khayrkaba in lagu dadaalo ay tahay, oo haddana waxaa ugu sii muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a qur-aankii iyo qiyaamkii, oo habeenka markay tahayna isu imanaya. Haddana haddii aad akhriskii ku daasho taagnidii, sunnadii fadhi baad ku tukan kartaa. Salaaduna guriga marka lagu tukaday ugu fadli badan tahay, oo nabigu waa ka yidhi afdalu salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba, waajibka maahane guriga inuu ku tukadaa ugu fadli badan qofku salaada sunnada. Markaynu qur-aanka iyo qiyaamka salaada habeenkiia iyo nooleyntiisa aynu ku dadaalno. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayna sheekh, anigii sidoo kale dhegeystayaasha. Bal dhegeystayaasha imika qaadka teleefoonadan siiyo, bal su-aalaha sheekha ee rabaan inay weydiiyaan 07023500090, 078010501005. Dhammaantiin dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Qaadka telefoonka u hore barnaamijka saaka inoo daahfurayo ee qaybta markaasi fatwada su-aalaha soo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeeg badan salaamaya.
Su-aashaada.
Ir su-aashay, masaajid baa meel oo baraxaawa masaajid baan ku tukanay, waxaana dhaheen waxaad noogu tukatay gaal baa tahay ayna dhaheen.
Yaa ku dhahayaa?
Waana takfiir baa la yidhahay, marka dambena kuwa takfiira masaajidkan kula tukanay.
Laakiin adig iniga miina ogeen miyaad masaajidkaad ku tukanayseen?
Ma ogeen, annaga musaafuraan ahayna, Mandheeraan ka tagnayba, xaggaan ugu tagnay Balaxaawa.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadibna markaan soo galnay salaadaan tukanay, waxaad tukateen aan dhahay, meesha maxaa ugu tukateen, gaal baa tiinan dhaheen.
Haye.
Marka maxay ka qabtaa sharciga diinta islaamka qofkaas haddaad isdishaan ka waran bal?
Waa tahay, mahadsanid.
Allah.
Waa tahay dhegeystayaas, aad u mahadsan yahay. Xigaha kale qadka telefoonka Star FM. Hallow, hallow, Star FM. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Fadlan su-aashaada Star FM, fadlan su-aashaada iskala gaab raadiyahaas aan iga dhegeysanayso. Yah.
Su-aalaan rabay sheekha inaan weydiiyo.
Su-aasha soo gudbi.
In bishii Ramadaan hadda aan ku jirno, ma waajib baa maqrib walba inaan afka xirto oo macnaha aan afka xirto, mise waa iska niyeysan karaa?
Waa tahay, xigaha kale qadka telefoonkan siinayaa. Star FM, hallow.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Haye.
Haa sheekh, waxaan weydiinaa biyaha oo ragga oo saddex qeyb waaye. Qaybta koowaad macnaha haddii ka imaadaan oona aa arkin dharka, macnaha markii haddaa arkin ma qabaysani mise waa iska dhaqi?
Haddaad arkin maxaa ula jeedaa?
Biyaha ragga ka imaadaan aan ku
Maxaad arkin hadee marka wayba kaa imaadeen, sabab u arkin marka?
Haa, biyaha saddex qeyb waaye. Qaybta koowaad oo biyo ah.
Haye.
Qeyb dhexe iyo qeyb u dambe. Marka qaybta koowaad haddii kaa imaadaan oona dharkaada aa arkin, laakiin aad dareento inay kaa imaadaan, ma waajib miya inaad qabaysato ama inaad iska dhaqdo?
Dabcan waa tan oo kale, tan daalka oo kale ku imaatay miyaa ka hadlaysaa?
Haa, biyaha oo ragga macnaha haddii aad riyooto ama
Okay, waan fahmna marka, maasanid. Haye.
Taas.
Star FM, hallow, soo dhawow. Waan ka xunnahay. Su-aalaha dhegeystayaasha ayaa weli ku guda jirnaa. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin, adiga sheekha.
Shukran.
Waa Maxamed, Nairobi aan joogaa.
Su-aashaada, Maxamed.
Su-aasha laba su-aal aan qabaa. Su-aasha u hore waxaa waaye, masalan Nairobi aan joogaa. Halkan aan ka shaqeeyaa. Laakiin reerkii macnaha reer maliiska bulan ahay dadka, laakiin dadkayga aabahey iyo dadkayga Gaarsay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka haddaan safro oon Gaarso tago, masalan musaafiran ahay ma dhihi karaa oo soonkii qaab musaafirnimo ah intaan muddaaba xagga aan joogo ma furi karaa soonka?
Oo muddo yani in Gaaris aad joogto.
Haa, yani qof musaafir ahaan maan ahaan karaa mise soonka weli waa lagu leeyahay?
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha labaad, masalan waan qabaystay, inaan qabaystaan raba, markii aan qabayska bilaabayay ayaan waxaa niyeystay inaan macal weysa inaan weysaystaan niyeystay.
Qabayskii ilaa iyo weysada inay hal mar israacaan.
Haa, mar israacaan baan niyeystay. Marka saas weysada saama iga ansixiyo weyse dambe miyaa laga baahan yahay macnaha?
Shukran sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Ninka horreeyey wuxuuna yidhi qolyo takfiiraan ku daba tukannay.
Aad iyo aad.
Gaalaa tihiin bay nagu dhaheen. Haddaan la dagaalana diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee intaan la dagaalamin qofka waad la dagaalami kartaa, lama dagaalami kartid. Waa qadiyadee xukun iyo in laysku dhegaystiye qadaa iyo u baahan. Isaga gaal baa tahay buu ku yirina, dee gaal ku noqon maysid qof aan gaal ahayn markiisii horeba. Hebel baa gaal baa tahay yidhi, gaal kuma noqonayo. Wixii dadka saa ugu xadgudbay diin ahaan u rumaysan xisaabintoodiiyo haddii hala edbiya la yidhaahdana maamul iyo dowlad baa iska lehe, gacmo isku taagtaagaya, isqaadqaadiya, isdaqar iyo isdilmaa xukunkeedu. Marka salaadaadu iyagu gaayatu maa fil amri waa inay ahlulbidac noqdaan. Salaada khalfa ahlilbidacna way ansaxaysaa haddaa adigu saahid ula timid. Haddii aad ogaatay iyaga inay yihiin takfiir qoladaana, dee masaajidda kale Ilaahay way badan tahay, ama bannaankiina haddaydan masaajid gaari karin oo musaafir batiin isaga tukada, ama masaajidda kale la tukada. Laakiin masalada dagaalku waa masalad qiimeyn iyo xukun qadaa u baahan. Iyaga qaab dhaqankooda xagga qabadkiisuna sulto iyo maamul iyo dad awood lehoo amar ku leh bay u baahan tahay, haddii kale fitanka unbaa ka badanaya. Su-aasha labaad, niyada meen kasta ma inaan xidhanayaa? Dabcan dee habeen kasta ma niyoonaya hadday tahay haa, oo Ramadaanku dhan hal mar lama niyoon karo, ama 10 10 ama 7 7 looma niyoon karo. Waa in habeen kasta gaarkiisa loo niyoodo. Hadday xidhashadu tahay maqribka ma la xidhanayaayoo nawaytu sooma qadin ma loo baahan yahayna? Maya, bilow iyo dhammaad maalinaba looma baahna. Niyadduna ereyga la aqrinaya maahe, wax qalbiga ku jira ee doonaysa inaad soonto, taasaa niyadiya. Saa'ilka saddexaad wuxuu ahaa biyaha ragga ka yimaada. Wuxuu yidhi waa saddex, laakiin midka isagu u jeeda muusan aad u qeexin. Biyuhu kuwa daal bay ku yimaadaan oo wadyi baa la yidhahdaa, waaw iyo daal iyo yaa. Kuwana qofku markiiba marar badan ama kuwaasi ama daal bay ku yimaadaan, ama kaayada gadaasheed bay yimaadaan, ama waxay yimaadaan qofku wax culus hadduu qaado iyo wixii la mid a. Kuwana waa kuwa qofku markuu shahwo dareemo ka yimaada oo ayna shahwo ka imanin, iyagana madyi baa la yidhaahdaa, miim iyo daal iyo yaa weeye. Labadaasi xukunkoodu waa xukmul bawli, sida kaadidoo kale wey. Jirka meesha ay gaaraan iyo dharka waa laga dhaqi, waana laga weysaysan oo weysaday jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Biyaha shahwada ah qabays bay waajibiyaan, laakiin nijaas ma aha. Dharka haddaad iska dhaqda waa nadaafad. Dhar iyo jirka iyagoo wax meeshay ka gaareen ku yaallo, gaar ahaan dharka ku yaalla haddaad ku tukatana dhibaato ma laha. Markuu ku qallala dharka nabiga alayhi salaatu wasalaam way ka xoqi jireen, Caishiya say sheegeen radia allahu canhum waardaahum. Su-aasha ah qofkii meel kaleoo qaraabadii degan tahay, isagu meel degan oo ka shaqeeya oo rasmi u degan, inta uu tago qaraabadii waalidkii iyo soo salaama, muddaduu la joogo ma safar baa mise ma aha? Hadduusan meeshaana qofka la horta laba meelood waa deganaan karaa, laba gurina waa ku yeelan karaa. Haddii una nooc ahayn oosan meesha deganin oo booqasho kooban ku yimid, qofku waa musaafir. Meesha uu rasmiga u degan yahay Ama hal balmaga ha noqoto ama laba meelood ama saddex meelood ha noqotee, yaa baladul iqaama meeshuu ku nagi yahay ah. Meelaha kale intuu gaaro ka soo danaysanaya kana soo noqonayo beleduu musaafir ku yahay wey sida asalka. Saa'ilka ugu dambeeya su'aalihii waxay ahaayeen qofkii qabaysta markuu qabaysanayana inay weysadii ku jirta rafcul xadath u niyooda, weyse damba muu u baahan yahay? Maya. Haddii qabayska markuu dhammaysto ama wax weyse jabiya ku imanin, waa weyse qabaa. Intuu weysada dhaqi lahaa iyo ka badan buu dhaqay, niyaddii lagu dhaqi lahaana waa la yimid. Marka qabayska iyo weysadaa waa israacayaan, ama qabaysku waajib ha noqdo ama qabays sunnaa ha noqdo ama midkan mubaaxa iska bannaanee qabow isqaboojinta kuleyl iska qaboojiya nadaafad iyuun looga jeeda ha noqdo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad waasan tahay. Xigaha kale qadka telefoonka Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa gabar dariskeena waxa iskula murnay iyada. Marka waxay dhahday salaada casir haddii la gaaro qabayska soonka iyo kaa burbur haddii aa qabaysatid. Su-aasha labaadaan warsan lahaana. Anigoo maalin kitaab aan akhrisanayo mise aan duceysanayo, hadday ilmo iga imaado soonkeyga wax ma u dhimi karaa?
Maxaa ka imaanaya?
Ilmo hadday iga imaado.
Ilin miya?
Haa.
Qaabkay ku imaanaysa marka ilinta? Muqshuuc baa mise?
Haa, khushuuc.
Waa tahay. Star FM, xigaha kale qadka telefoonka sina 0702350090 078010515105. Dhammaantiin marqa wanaagsan. Waa fatooda bisha barakeysaneed ee Ramadaan ayaan ku gudinay dhegeystayaal su-aalaha Sheekh Shibli qadka telefoonka ee dhegeysta iminkana isagana Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye sheekh, weydii.
Xaliimo Salaad Mandheera joogta.
Su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiinaa, Allah barakeeye. Ilmaheyga Abusii ama Bambaasa ay kala degan yihiin.
Haye.
Dabarsoon hadaa la gaaro marka waaba ilmahay qabaan, waxaan dhahaa hooy dad oo dadka dhibaataysanaa jiro lacag soo dhiiba. Intaan ka gadaa waa usu sadaqaynaa, dadka masaakiintaan u siiyaa. Marka ma ku saxanay mise waa ku qaldanay? Allah barakeeyo, intaasaan su-aala insha Allah.
Waa tahay. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada iyo sheekha?
Sheekh, waxaan weydiinayaa. Horta waa idin salaamay.
Shukran shiraar.
Adii sheekha aad baan idin salaamay. Marka waxaan sheekha weydiinaya waxaa waaye, for example, salaad oo loo taagay ama afar ragcadood ama laba ragcadood ah wax kasoo gaaray ragcadii u dambeysay. Marka ama laba ragcadood soo tukaday waxay dhaaftay, laba ragcadood baan la tukaday, ragcadda ay dhaaftay.
Sax.
Ragcaddii i dhaaftay waa la salaamo naqsaday, waan istaagay, ragcaddii baan la imaaday. Marka ama salaad subax ragcadda u dambeysay ahayd ama salaada duhur for example ragcadda u dambeysay ahayd, yacni salaad walba way ahaato mun ragcadda u dambeysay ayaan istaagay. Marka atixiyaadkii oo nala soo atixiyaadsaday ragcadihii hore, maxaan ku rahdaa ii sheega maamuunka, ma atixiyaad kalaa la iga baahan inaan la imaado? Saasaan weydiin lahaa sheekha. Raallina aad baan idin salaamaya.
Waa fahantaan filaya. Waa tahay. Xigaha kale qadka telefoonkan siinaya Star FM, hallow. Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad. Waxaan weydiinaya sheekh.
Mahad.
Salaada cishaha laga yaaba inaan ka yara seexdo ilaa waqtiga salaada cishaha bilaabataa, waqtiga ku dhamaataa?
Haye.
10 saac meelahaas oo kale maan tukan karaa? Intaas waa su-aashiisa.
Waa tahay. Xilligu soo kocdo dabcan ula jeedaa markuu seexdo ama waqtiga markaasay ku egta cishaha. Star FM, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Aqano oo jooga deegaanka Libixiya.
Maxamedow, su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiin lahay soon oo hadda soon iga tagay oo hadda jifi iyo waxaasna xaba aan iga tagin oo adiga uun dadaal darri iga tagay. Mase ma soo qallaynaa mase sheekha see waa ii
Imisa soon weye? Imisa soon weye?
Iya.
Imisaa soon weeye?
Waxaa iga tagtay adiga 5 beri.
Soonkan hadda socda miya?
Maya, soonka hore waa soonka hore.
Shan oo kale kaa tagtay.
Haa.
Maana xanuunsanayn ma ay. Okay, mahadsanid, waa tahay. Star FM, hallow, soo dhowow. Waa ku salaamayaa Saciid, shukran. Aha. Aha. Codkaada u hooseeya, codkaada u hooseeya. Maxay ka been sheegayaan? Haye. Aad baad mahadsan tahay Siciid, aad buu mahadsan yahay, inkastoo codkiisa aad u hooseeyo. Sheekh wuxuu ka hadlayaa dadka siyaasiyiinta, wuxuu leeyahay waxyaalaha marka dadka ay ballanta oo qaadan ayagoo soomana wixina ay sameynaynin aysan fulinaynin, maxay u dhibaysaa ama u keenaysaa ayuu leeyahay. Waa Siciid dhanka Wajeer. Cigaha qadka telefoonka. Wacalaykum salaam, soo dhowow. Soo dhowow Sharmaarke.
Sheekh, waxaan weydiinaya hore la siiyo. Adoo sooman baa gabar ajnabi ka ayaa taabatay.
Gabar ajnabi ka ah baa salaantay? Waad salaantay miya?
Waa salaantay haa, ama kasa u taabatay ama kasa u taabatay, marka soonka wax makaa.
Aada u mahadsan yahay xigahaasi dhegeystahaasi. Dhegeystayaal, iminka sheekhaan ku wareejinayaa bal sidii uu inooga shaafiyey su-aalahaasi jawaabahooda rasmigan aan u helna. Dhegeysta, haddayna dhegtuta raari sheekha sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha horreysa waxay ahayd gabadh weydiisay iyadoo sooman casarka kadib hadday qabaysato soonkeeda wax mau dhimayaa? Jawaabtu waa maya. Biyahan korka jirka la marinayo, inta jirka korka la marinayo, wejigii, gacmihii, weysadiiba waa la marinayaa. Haddii biyaha korka laga mariyey jirka soonka jebinayo, dee kuwan weysada ee gacmaha la dhaqayo, ee lugaha la dhaqayo, ee wejiga la dhaqayo, ee dhagaha la marinayo, ee madaxa la masaxayaa jebin lahaa. Bal weysadu inta waa ka xeel dheer tahay oo waa la cadayan oo waa la luqluqan, afkii gudihiisa biyo la gelin. Qofkuna hadduu isje u baahdo qaybta hoosuu biyo korka ka marin. Qabaysku dee intaa korka biyaha laga mariyo waxba kama duwana. Qabaysku wuu bannaan yahay, soonka iyo ajirkiisana waxba u dhimi maayo, iska badaa inuu jabiye. Su-aasha labaad waxay ahayd qof isagoo sooman ay ilin ka timid. Ilinta qofka ka timid soonka ma jebiso, say dooni waxa uga timaado, ama khushuuc iyo allabari iyo ha kaga timaado, ama dhib uu maray iyo ciil iyo ha ka keeno, ama xanuun ha ka keeno kale. Ilintu qofka ka timid ka mid ma aha waxyaabaha soonka jabiye ama waxu dhima. Su-aasha saddexaad waxay ahayd layna weydiiyey qaybtan dambe, zakaatulfitriga ama dagara soonka ma lagu bixin karaa meel aan ahayn meesha dadkii bixinayay joogaan? Dadku may Nairobi joogaan, Mombasay joogaan, dibadahaday sii jiraan, waa magaalo kaley joogaan. Sakaatulfitrigoodii meeshay joogaan meel aan ahayn ma la geyn karaa? Jawaabtu waa haa, waa lagu bixin karaa, way ku ansixi. Waxaase ka fiican hadday masaakiin iyaga la joogaan inay kuwaa la jooga siiyaan baa ka fiican. Haddana haddii meel kale la geeyo oo masaakiin mudan la siiyo dadkii ku baxaysay, iyadana way ansaxaysaayoo way ka gudaysaa dadkii. Su-aasha xigta waxay idahay afraad, haddii aan imaamka salaada dhexda ka soo gaaro ama ragcadda u dambaysa baan ka soo gaaro oon la atixiyaadsado, kadibna ragcaddii dhimanay aan salaadaydii kala tukado, atixiyaadkan imaamka la atixiyaadsaday ma iga gudayaa mise atixiyaadkii u dambeeyey waa layga rabaa? Atixiyaadkii u dambeeyey waa lagaa rabaa. Kan imaamka aad la atixiyaadsatay min baab waxay ahayd imaamka inaad raacdo, oo nabigu yidhi innamaa jucila alimaamu liyutama bih, in lagu daydo. Hadduu istaaga istaaga, hadduu rukuuca rukuuca, hadduu sujuuda sujuuda, hadduu takbiirsada takbiirsada.
Imaamkaad raacaysay booskaagii ma ahayn. Salaadana sharcigu wuxuu jideeyey in lagu soo gebagabeeyo ugu dambeeya ataxiyaad, wakhtigiisa lagama hormarin karo. Kaa hore marka adigu baab imaamka aad raacayso unbaad wala atixiyaadsatee, kaagii ma ahayn. Booskii atixiyaadkaageed salaadda ku gebagabayn lahayd marka la gaadho sidii baa laga rabaa. Arkaanta iyo tiirarka salaaduna ka mid yahay atixiyaadkaa dambe oo la'aanteed ma ansaxayso. Salaadda cishaa horteed baan yar seexdaa. Wuxuu yidhi saa'ilku, goormay salaadu baxdaa? Horta asal ahaan lama ogola salaadda cishaha ka hor inaad seexato. Nabigu caleyhi salaatu wassalaam salaadda cishaha iyo hurdada markuu ka hadlahayey waa kii la yidhi nahaa can innoomi qablaha waalxadiidi bacdaha. Salaadda cishaha ka hor in la seexdana wuu diiday. Salaadda cishaha kadib in la sheekeeyo, la haasaabo, la cawaysimana dadka waa ka reebay, sababtoo maqribkii cishaha waqtiga u dhexeeya aad buu yaryahay. Diiba cishaha waqtiga ka horreeya aad seexato oo aad hurdi iska celin weyda, daalku hayay tilmaamaysaa. Qof daalano aad hurdo ugu baahan weye. Hadduu seexdana waqtigaa kooban kuma filla, waa ceshihii inuu ama meeshaba ka baxaa ama uu daahaa. Cishaha waqtigabaa ugu dambaysa sida raajixa ah ilaa salaada subax wey, oo salaadda cishuhu waxay dhammaataa markii adaanka dambe ee salaada subax la gaadho. Laakiin taban qaybaha horaa fadli badan. Habeenka bartamihiisa haddii la soo gaadho khilaaf baa ku jira.
Laakiin bisababi cududaar soo maha magacaynu qofka?
May, waqtiga jawaaska weeye. Waqtiga fadliga badan waa inayna ka daahin bartamaha habeenka, inayna ka daahin weeye. Wixii bartamaha habeenka ka dambeeya masale khilaaf iyo muran ku jira weeye inuu cishihii joogiyin kale. Laakiin sida aniga la saxan uu joogaa cishuhu waqtigiisu ilaa salaad subax laga gaadho. Su-aasha xigtahay waxay ahayd, soom baa ka tegay cudurdaar la'aan oo dayacaad buu ka tegey, maxaa laga doonayaa? Laba arrimood baa laga rabaa. Kow, dayacaadda soonka uu furay isagoon cudurdaar lahayn waa dembi, Ilaah inuu toobad keeno, Ilahina dembi dhaaf weydiisto. Laba, soonka inuu soo qadeeyana waa laga rabaa, oo qadihii waa lagu leeyahay, maalmo kalaa lagu leeyahay inuu qadeeyo qadarka maalmihii tiradii ka tagtay ah. Labada su'aale u dambeeyey isku mid bay ahaayeenoo midna wuxuu weydiinayay beenta, tusaale siyaasiyiintuu yiri, laakiin dee beenta iyagu ay sheegayaan iyo ballanqaadka aan jirin. Dad aan siyaasiyiin ahaynba been iyo ballanqaad aan jirin waa samayn karaan ama waa ka dhici kartaa Ramadaan iyadoo lagu jiro ama iyagoo sooman. Ninna wuxuu yidhi qof dumar ah oo ajnabi ka ah buu taabtay, taabashadana sida muuqatay hadalkaan ka fahmay ee aan u qaatay mid kasay ahayd, mid kama ah, waa isagoo lacag lay siinaya ama meel la marayo jirku isku dhacay ma ahane ama gaari ciriirihe ruux ama salaamay ama kas u taabtay buu ahaa. Dabcan labaduba waa dembi. Beentu waa dembi, xaaraan la qaato waa dembi, isku dirdirka iyo namiimadu waa dembi, xantu waa dembi, qof ajnabi ka inuu taabto waa dembi. Waxaan waa dunuub iyo macaasi haddii la sameeyo sidan oo kaleeto oo kuwii gaarka ee soonka jebinaya aan ahayn, soonkii maxay u dhimaysaa? Intay hadba badato ama ay weynaato bay ajirka soomka dhaawacaysaa. Ansixidiisa iyo waajibka inuu kaa dhaco ma diideyso oo waajibkii waa kaa dhacaya, laakiin ajirkii soomka baa kaa yaraanaya hadba intaad badiso ama fudaydsato ama iyadu ay weynaato. Nabigana alay slat slam xadiidka Abu Hureyra waa ka yidhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay maalinkaa soonka ka hadlayay hadalka beenta ah iyo dhaqanka dembiga ah qofkaan iska daynin, hadal iyo dhaqan dembi ah qofkaan iska daynin ee xun, Ilaahay cunno iyo cabitaan baan daayey waxba agtiisa qiimo weyn kama laha. Waayo soon alla ka cabsi xaqiijiyey maaha, nuxurkii iyo hadafkii ujeeddadii laga lahaa soonka ma xaqiijin. Waajibkaa kaa dhaco, laakiin wax weyn Ilahay agtiisa kama aha subxaana wa tacaala. Nacam.
Aad baa mahadsantahay Sheekh, shukran. Waa tahay qaadka telefoonada dhegeystayaasha iyadoo goorra waan soo gabagaban doonaa hadduu eebaa raalli ka noqdo, laakiin qaadka telefoonada 070235009 00785, waa 07, waa 07801051005.
Weydi sheekha ee Sheekh Shibli dhegeysanay fatada Ramadaanka dhegeystayaashaan ugu talagalnay si su-aalaha ay qabaan halkan looga shaafiyo. Star FM, hallow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Faadima, soo dhawow, su-aashaada.
Su-aashaan qoran waxay tahay, sheekh waxaan weydiinayaa. Sheekh, waxaan weydiinaya, Ilaah barakeeye, gabadha baa ii joogto.
Gabar baa ku adigaa dhashay miya?
Anigaa dhalay, haa. Aabaheedna ma siino meelaha qorshadiisa, waxbana ma siiyo. Marka fidrada manaa la igu leeyahay mise waxaa lagu leeyahay aabaheed?
Maxaa lagu leeyahay?
Fidrada, fidrada.
Okay, hay, waa tahay.
Soonka macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, shukran.
Manaa lagu leeyahay mise waxaa lagu leeyahay aabaheed?
Hay. Halo Star FM, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, su-aashaada.
Walaal, waa idin salaamay adiga iyo sheekheena, Allah barakeeyo cimrigiisana, Allah dheereeyo. Aad iyo aad aan idin salaamay.
Shukran.
Walaal, umul baan ahay, maxaan ku dhahay, adi hadda bil iyo 10 beri, adi bil iyo maxaan ku dhahay 8 beri waan hadda umul baan ahay. Waxaa la yidhi marba umul haddaa tahay wax qashin iyo maxaan ku dhahay dhiig iyo dhacaan iyo waxaas uusa kaa socon, soonka waa lagu leeyahay iyo salaadiiba. Marka su-aashaasaan rabi lahaa inuu iiga jawaabo sheekheena, Allah barakeeyo. Su-aasha labaadna waxay tahay, wadaadkaygaa iga tagay ani isagoo ii careysan. Marka maxay ii dhimi kartaa caradaas? Marka in badan aan isku dayay inaan raaligeliyo, telefoonkiisa uu iga qaban waaye. Marka haddii aan dambe inaan raaligeliyo, ma dembiga aniga oo hadda toobadii ani xaggayga ay ka imaata, asagana uu diidan yahay inuu haye i dhaho, oo hadda wax saa usii weynna dembigii aysan ahayn oo wax yaroo
Marka ma kala tagteen marka?
Maya, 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 maana kala tegin, waan wada joognaa.
Marka telefoonka kaa qaba, suma nin aad wada joogtaan ma ahan?
Ha, wadaadkayga waa yacni isagoo iga careysan uu iga baxay, safar uu aaday. Marka waan wacay oo inaan raaligeliyaan rabay, telefoonkiisa uu iga qaban waayey.
Oo marka sureerka uga warhaya, marka caruurtiisa intuu usoo maraa su caruurta
Kolley wuu careysan yahay, caro unbuu ku maqan yahay, kale reerkiisa uu ka warhaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Hayo.
Star FM, hallow.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waan ku salaam Muscab, adiga sheekha dhammaan, Allah idin barakeeyo.
Bakad waay, haye, su-aashaada.
Sheekh, waxaa weydiina, Allah idin barakeeye. Yusuf Bakad, waxaa sheekh waxaa weydiina. Anoo salaad ku jiro. Arigaan la jira, hadduu ariga iga soo dido, ma xoolaha tuwaagta ma karidi karaa, salaada ma ka bixi karaa?
Ariga hee?
Hadduu bahal soo didiyo.
Adigoo salaada ku jirto?
Haa.
Salaada ma ka bixi karaa oo baalka ariga maan ka celin karaa? Haye, waa tahay saaxiib.
Midda koowaad midaas waay.
Haye.
Midda labaad. Neefa ilaa iyo maxaa la dhahay, Wajeer oo kale iga soo raac ama Gaaris oo kale.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa sheekha, neefka asaga meel kumanon ka iibiyeen, marka annaga reer guuraan meelba meelaas ka marayna.
Ma neef ari miya mise geel mise lo?
Neef ari.
Ah, sax.
Marka neefka asaga dhowr sano ugu jiro meel kumanon ka iibiyeen, waa waay wadankiina magaasha uma noqono, abaaro iyo waxyaala ka dhacay. Marka sheekha intaasaa weydiinaya, khayr Allah.
Neefkaas ariga muxuu dhalay?
Dhowr neef u dhalay, dhowr neef u dhalay, ayuu ku dhalay ariga. Oo ariguu kamid ah abaaruu soo maro raashin iyo wax baa leeyahay, xoolihii adag kiilu kamid ah arigayga.
Aad baad umahadsan tahay, shukran. Star FM, hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, su-aashaada.
Yuusuf wadi sheekha, waan idin salaamay, dar Ilaahay baan ku jeclay Sheekh Shibli, waan ku salaamay.
Shukran, wuu kaa qaaday.
Su-aashayda waa saddex su-aalood oo isku xiran.
Haye.
Marka koowaad waxaa waa bahalka mawliidka la yidhaahdaa oo la dhigayo, maxay shareecada ka qabtaa? Midka labaad, dadka markay dhintaan in wardi loo akriyo, qul huwala loo rido, maxay diinta ka qabtaa? Midka saddexaad, qofka markii as dhinta in la gadaashiis reerkii la cuno oo xoolo loo qalo oo meeshiis xoolo lagu cuno oo kuwa ashaadiin iyo kuwa tahay iyo lagu cuno, maxay diinta ka qabtaa? Saddexdaas weydiinaya, shukran.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Xigaasha kale qadka dabcan laba dhegeystaan kusoo khatimayaa hadduu Eebbaha raalli ka noqdo. Star FM, hallow. Waan ka xumahay, xigaha kale waan ka xumahay isagana. Dhegeystayaashan siina laba dhegeysta, kadibna barnaamijka waan soo afmirayna fatwada Ramadaan ee Sheekh Shibli. Ee dhegeystayaal, hallow Star FM, soo dhow walaal, magacaaga?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Gaarasabay.
Maxamed, soo dhawow Gaarisa.
Sheekh, waxaan jeclaa inaan weydiiyo. Maadaama xoolo jir baan iska ahay, caman gaaban ay imaade.
Haye.
Waana soomanahay. Marka ilaa aan qabaystana ma fariisan karo.
Haye.
Sheekh, waxaan dhihi lahay arrinta sharciga ku xukumo mideeda kale anoo sooman haddee salaad farad ay iga tagto. Labada su-aal weydiin lahaa sheekh.
Waa tahay. Star FM, halow, adiga u dambeeya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Yuusuf walaal, waa ii salaam adiga sheekhaba.
Shukran, soo dhawow.
Waan ka waxaa waaye ruqyo waaye fahamtay Wajeer, waxaa waaye laba su-aalood aan wataa sheekha.
Haye.
Yuusuf, oo inkastoo su-aalaha soonka ay dhegeystayaasha kala su-aaleen, aniga su-aalahayga soonka way ka baxsan yihiin.
Haye.
Mid waxaa waaye inkastoo dumarka la faray inay guryaha ku sugnaadaan, haddii aan macnaha dhaqaalaha reerka dhinac ka qabto oon shaqo ama xalaal ahaan raadiya, maxay diinta ka qabtaa? Mida kale waxaa waaye baybil baan ku shaqaystaa, baybilkaas inta badan dad ay lacag ugu soo qaldantaa.
Sax.
Lacagta marka waa raadiyaa, lambarka waa iska celiyaa, dadka ilaahay aan u celiyaa. Laakiin midaan qof aan muslinayn iga soo gashay intaan celinin waxaa iga dhumay message.
Sax.
Lambarka waan garan waayay, marka meel aan ku bixiyo saan u baneen lacagta 100 shilin ay ahayd. Marka lacagtaas oo qofkii muslimka aan ahayn lacagtaas ama lase iskaga bixin karaa? Labadaas su-aalood aan weydiinaa, maasha Allah ayaan leeyahay.
Shukran Ruqya, aad baad umahadsan tahay sheekh. Su-aalahaasaan kusoo khatimanaa, cafwan, inkastoo ay nagu badan yihiin, iyo weliba qowlkaada ugu dambe isteexada ah. Shukran sheekhana.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad waxay ahayd, maho gabadh baan haystaa, fitrada zakadeedu maanaa laigu leeyahay mise aabaheed? Waa dhici karta inay kala maqan yihiin ama kala tageen. Ilmaha zakaatulfitrigoodu ama dadkaba zakaatulfitrigooda wuxuu raacsan yahay nafaqada iyo biilka qofkay waajib ku tahay. Ilmaha biilkooda iyo nafaqadooda aabbahood baa lagu leeyahay. Saa darteed zakaatulfitrigoodana aabbaha waajib ahaan loogu leeyahay. Hooyadu hadday bixiso way asixi oo way ka gudmi, laakiin laguma laha. Hooyada waajib kuma ah. Haddaynan bixinina ku dambaabi mayso, aabbaha laga doonayaa. Haddayna ilmuhu iyagu xoolo lahayn, hadday ilmuhu xoolo iyo maal leeyihiin ka bixin kara. Hadba xoolaha qofka haya ee maamulaya ayaa lagu leeyahay inuu bixiyo, waajibka lagu leeyahay ilmaha yarka. Su-aasha labaad waxay ahayd hooyo ilma nuujinaysa. Ilmahay nuujinaysay waxaa la yidhi bay tiri soon iyo salaad lama ogola haddii uun weli dhiiggii iyo waxyaabihii lamidka ee raaciyay ay socdaan. Waa sida loo sheegay, sax weeye. Hadday jiraan ilaa 40 beri gudahood salaadii soonka midna lama ogola, laakiin soonka dib baa laga qadayn, salaadda laakiin qadna lagama rabo. Haddii uu qallalo ingegana intuu dooni baa ku ingego, maalin xataa ha noqotee, gabadhu way qabaysan, salaadeedana way tukan, soonna waa lagu leeyahay hadday kari karto, maadaama ay nuujinayso soonkiyada ama ilmaha ama labadaba dhibayo, inay afurtaa u bannaan oo ay dib in yar yar uga qadayso. Su-aasha xigta waxay ahayd ninkeedii bay isku dhaceen, isagoo cadhaysan buu safray, haddii rabto inay raalli gelisana telefoonkii kama qabanayo. Dabcan dee dadku way isqaban karaan, inay iyadu dembi leedahay iyo khalad leedahay waxay ku xiran tahay wixii uu ka cadhooday inay iyadu gardarrayd inayna gardarrayn. Haddii iyadu gardarre iyo khalad ayna lahayn, si kastaba ha ku timaada cadhadaasi, dee wax dembiga kama saara. Haddii iyadu dee khalad lahaydna waa khalad in laga cafis u baahan. Laba gooraba waa arrin wanaagsan labada qof aan is huraynin, gaar ahaan hadday wax isku qabtaan oy kala cadhoodaan, inay isugu soo cadho noqdaan. Gabadha waxaan dhihi lahaa hadduu telefoonka qaban waayey, qoraalla way u diri kartaa, filaya codna way u duubi kartaa. Insha Allah wuu iska soo degi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Un qoraalladaas ay ku raalli gelinaysa iyo codadkaas hadduu ka qaban waayey, insha Allahu booskii way gelayaan hadday cod kula hadli lahayd. Su-aasha xigtaa waxay ahayd anoo salaad tukanaya xoolahaygii hadduu lasoo weeraro Salaadda intaan ka baxa ma ka dhicin kara? Haa. Dafcu saa'ilka, salaaddu waa wax dib laga tukan karo, wax fuqahadu tadaaruga ay yidhahdaan lagu samayn karo. Tan kalena waa waxaan la sugi karinoo haddii dee ama ay bahalo soo galaan ama waraabiya soo galaan ama tuugba u soo dhaco dada, ilaan xoolo nool keliya ma ahane, dee dukaankii adoo ku dhex tukanaya haddii intuu nin soo galo, qof soo gala iska daldasho, waad ka dhicin kartaa oo marka waa la ogol yahay. Waxyaabaa daruuraadkanay ka mid tahay qofku waxyaa naftiisa xataa inuu u huro maalkiisa waa la ogol yahay. Su-aasha kale waxay ahayd ari baadi ah oo soo raacay deegaankiina uu ka soo guuray dhowr sanana ku jiro ilmo dhaldhalay, muxuu samaynayaa? Dabcan baadida adhigii iyo lamidka marka la helo sanad baa la naadiyaa meelaha loo malaynayo iyo agagii ay ka soo raacday. Hadduu qofku marxalad gaadho uu ka quusto wuu milkin karaa. Markaa bilowgaba aan hadduu u baahan yahay wuu intifaacsan karaa isagoo weli raadinaya sanadka hore dadkii lahaa. Haddii la gaadho waqti la filayo inaan intaa kadib cidnaba raadinayninna, fadalika maalullahi yutii man yashaa. Nabigu baadida ariga marka la weydiiyey wuxuu ihi laka aw liakhiika aw lidiib, ama adaa qaadi yeelan ama intaad qaaduu walaalka qofkii lahaa yaad heli ama kuugu iman, ama intaad cidlo kaga tagto waraabihii dhurwaagu ay cunayaan. Saa darteed baa qofka loo ogol yahay haddii waqtigii la gaadho ama ay u badato inaan intaa kadib cidnaba raadinaynin inuu iska qaato. Haddii maalin uun soo baxdana qofkii wuu gudaya ama wuu siinayaa. Su-aasha mawliidka, xafladda iyo damaashaadka iyo sanad gurada loo dhigo waxyaabaha bidaca ee waxyaabaha meelaha kale laga soo xigtay bay ka mid tahay. Inay bidco tahayna a'immadii iyo culimmadii hore waqtigu bilowday iyo waqtiyadeedii la iskuma khilaafsanayn. Marar badan iyo munaasabaad badanna waan kaga hadallo. Haddii aad hadda YouTube ka gasho oo xafladda mawliidka iyo dhigista mawliidka iyo aad tiraahdo, waxyaaba badan oo faahfaahsan baad ka heli doontaa. Su-aasha ku saabsan ikhlaaska loo akhriyay qul wallaha dadka dhintay waa masale ku salaysan qur'aanka haddii la aqriyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa in Ilaahu dadkii dhintay gaadhsiin la yirahdo ma gaadhaya mise ma gaadhayo. Masaladii khilaafka culimada ee mashhuurka ahayd, aniga waxaa saxda iila dhow inuu camaasha kale la mid yahay, soonka, xajka iyo cumrada, sadaqada la bixinayo, ducada, kadibna loola niyoonayo oo laleeyahay Ilaahay ajirkeeda hebel ha gaadhsiiyo buu la mid yahay. Haddii aad qof ka soonta wuu gaadhayaa, sadaqadaad ka bixisa way gaadhaysaa, cumro iyo xaj hadaad ka samaysa way gaadhaysaa. Qur-aankana sidoo kaleeta wey wax gaaroo isaga qaacidada guud ka reebay oo aan garanayo sugan oo salloo badan ma jiro. Su-aasha xigta wuxuu yidhi dadka dhintay ee la xuso ee xoolaha loo qalo, dabcan dadkii qaraabada iyo ahalka ay dhintay inaad xasuusnaatood u ducayso, sadaqa ka bixiso waa la ogolyahay. Laakiin gowracu cadaadkii jaahiliga laga soo gaadhay sharciguna reebay. Fi xadiidi Abi Daawuud nabigu wuxuu uhi laa caqra fi lislaam, islaamku xoolo la gowraco oo meyd ama xabaalqod ha la yidhaahdo ama xus ha la yidhahdo loo gowraca lama ogola. Oo dhaqan jaahiliyad ay ahaan jirto xoola qalitaanka ha laga daayo. Sadaqaadka waqafka masaajidii ha loogu daro, agoon iyo masaakiin waxa la siiyo, ilaahu gaadhsiina ha la yidhaahdo, wax kaloo khayr ah loo duceeyo, kuwaasaa la hubaa inay gaadhayaan. Saa'ilka xiga wuxuu yidhi isagoo sooman bay salaad ka tagtay. Haddii salaadda ka tagtay waxay ku xidhan tahay soonka horta jebin mayso, soonku waajibkii waa ka dhacayaa, laakiin ma dambaabay mise ma dambaabin sababtay uga tagtay. Hadday halmaan iyo hurdo kaga tagtay, marka uu soo toos ama uu xasuustuu tukanayaa, wixii sidaa ku tagayna dembi kuma laha. Nabiguna wuxuu yihi man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha, qofkii salaadda halmaama ama ka seexda markuu xasuusta ha tukado, fa ina dalika kafaaratuha, taasaaba asturaad iyo dembi dhaaf iyo u ah qofkii xilkii mas-uuliyadda inay ka dhacdo. Hadduu si kale uga tegay oo dayacaad ahayd, Dee wuu dambaabaya, salaadda inuu soo qadayana waa laga doonayaa. Wuxuu ku daraan u malayn saa'ilkaasi, casarka kadib anoo dee soo galbaday oo aad u kulul oo daalan ma qabaysan karaa? Su-aashaana waxaan u malaynayaa su-aalihii u horreeyey qaybo ka mid ay ahaayeen, su-aashii lixaad meelaha miyay ahayd?
Aad iyo aad.
Marar badan aan sheegnay salaadda waxba, soonka waxba uma dhibayo qabayskaas. Dad aad u kulushooda uma tahay, dee afka iyo inay biyo kugu cararaan oo liqdawn ka dadaal. Su-aasha xigta waxay ahayd, gabadha waxay tiri haddaan shaqeeyo, shaqo xalaalana ka shaqeeyo, reerka anagoo wax ka qayb qaadanaya, caawimaadda reerka diintu maxay ka qabtaa? Gabadhu markay shaqaynayso laba mid weeye. Hadday daruuro tahay wadda nolol maalmeedkeediiba ay u baahan tahay, idan uma baahna, way shaqaysan kartaa. Waayo qofku inuu naftiisa deeqo, inuu badbaadiyo, cid kaleoo ay biil ku leedahay oo siinaysa haddayna jirin waa la ogolyahay. Haddayna daruuro jirin oo ay shaqo ka maarmi karto, laba arrimood bay u baahan tahay, gaar ahaan hadday xaas la qaba tahay. Arrinka koowaadii, xaas la qaba hadday tahay, idan iyo fasax iyo oggolaansho inay ka hesho ninkeeda iyo odaygeeda. Laba, waxaa laga shaqaynayaa inuuna ku lamaanayn wax dembi ka dhigaya, ama isaga buusan dembi noqonin, ama khalwo ay rag isla gaar noqonayaan, ama ragay si aad isu dhexgelayaan iyo waxyaabihii muxaramka ka dhigi jiray inayna ku lamaanaanin bay u baahan tahay. Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd, lacagaha khaladka qofka ugu soo dhaca ama ku shaqaysa telefoon amana ku shaqaysanin, nambarkii uu ku celin lahaana uu garan waayo, qadarkeedii buu u sadaqaynayaa oo masaakiinta ayuu siinayaa qadarkii lacagta ee uu garan waayo nambar ku celiyo. Sidaas isagana xilkiiya kaga dhacaya, qofkiina sadaqay u noqon. Insha Allah hadduu muslim yahayna ajirkeedu aakhir heli, hadduusan muslim ahayn oo gaal yahayna adduunyada laga yaaba Ilaahay inuu ku abaaliyo jaza siiyo, sida gaalaba xasanaadkay sameeyaan adduunka dhacda in loogu abaalmariyo, ilaan aakhara ajir ma helayaano islaamnimo la'aan iyo iimaan la'aan Ilaahay ma aqbalo. Wabilahi towfiiq.
Qowlkaada sheekhi.
Alxamdulilah. Dee munaasabadda kelimadeennii hore marmar labaad xasuusinayaa oon leeyahay waqtiguna waa kooban yahay, bartamihii bishaan hadda kusii siqaynaa, kusii dhownahay. Waxaan fahay maanta 12 baan soomanahan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Dadaalka in la laban laabo oo khayrka iyo taacada iyo cibaadaadka aynu badinno si aynu u rajayno in dadka naarta laga xoreynayo, loo dembi dhaafayo, aan ka mid noqonno. Aynu dadaalka badinno, laalaabno oo fursadaan garar loo haynin inay mar dambe nolosheena kusoo mari doonto. Jazakum Allahu khayran.
Shukran sheekhi, Allah barak.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam sheekh.